Dhalinyarta oo asaagayga ah oo garabkayga ah, si kasta ay ahaataba dagaalka hala galaan leeyahay.
Hala galo.
Hadday noqotay ka fursa waydana dhiiga ku daadanaa oo waxay sababeena sababan.
Saaxiib yaal, waxaan ku sugnahay mid ka mid ah furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan. Geesiyaasha difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ayaa cashir lamilawaana maalmihii ugu dambeeyeyba waxay kooxda argagixisada ay ugu dhagayeen ee dhulka hawdka u dhexeeya deegaanada Hareeri iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo argagixisada soo damaaciyeen. Garabkayga waxaa taagan Maxamed Cabdulaahi Xuseen oo ku magac dheer Keesane. Waa fanaan, waa nin tiktokera caana ka ah baraha bulshada. Waxuu maalmihii ugu dambeeyey caana ka ah baraha bulshada, sidoo kalena waa halgamaad dowran ka qaata halganka la dagaalanka kooxda khawaarijta banaasita dhiigga iyo marka shacbiga Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka soo muuqanaya ama uu ku sugnaaba furmaha hore jihaadka deegaanada gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdullaahi Xuseen, kusoo dhawo warbaahinta qaranka. Horta Maxamed Cabdullahi Xuseen waa kuma? Maxaa kugu dhaliyey in aad furunta imaato? Ka horta bal dadka isbar, waa kuma Maxamed Cabdullahi Xuseen Keesan?
Maxamed Cabdullahi Xuseen oo ku magac dheer Keydsane. Aniga waxaan ahay tiktoker aan iska ahay, media isaga baashaali jiray. Kolley meelahaygaa sii camireeday, barnaamijkayga isugu kay dabarinaay, waxaygaa iska shuuftaysan jiray. Markaa darteed meeshaan markaan ama Xamar joogo ama Nairobi joogo ama aan Turki joogo ama Etoobiya jiro, markaan soo laabto waxaan usoo dalxiisi jiray Hiiraan. Marka Hiiraan waa familkaygaa degan oo hooyaa degan. Hiiraantii aan imaan jiray oo kusoo damaashaadi jiray, waxaa imaaday meelaha kamida cadow oo soo damaaciyey, walow hadda inta badan laga saaray, meel yarna ay ku jiraan. Waxaa ii cunin wayse marka berri intaad usoo noqonaydaa, berri intaad kusoo damaashaadi, hooyasatay kuugu noolaani, walaalkaasatuu ku noolaana. Aniga ana arkaydo iriya geela ii jooga, ii daaqa iriya geela ii jooga, marka ma dhaafi maayaan, midka ila dhashana dhaafi maayaan. Waxa igu dhaliyo ugu weyn waxay tahay marka gobolka aniga aan deganay oon ka soo jeeday oon beri kamaale usoo damaashaadi lahay inay khawaarijtu haysato ambase ay damaacdo inay qabsato. Waxa kaleeto oo lama huraan ah, beri ka maalin ninka raggaa markaad rabto inaad la kaftanto, la faxto, maqaayadaha iyo meelaha lagu shaxaaba aad joogto, waxaad kula hadashaa loo baahan yahay. Haddii erigaagii iyo geelaadii iyo hooyadaa iyo seedigaa iyo walaalkaa iyo dumaashidaaba oo Shabaab uu haysto, uu leeyahay keen ee keen uu leeyahay, kaftana ma kaftami kartid.
Kaftaga kaa xidhan.
Marka aniga waxaa igu dhaliyay waa midaas, waana jihaad jid ah, xaq ah, rasuulkana sal alay slamna uu nagala dardaarmay, kaasaan ku dhimanaynaa.
Adigoo ah nin dhalinyaro ah, caan ka ah baraha bulshada, saaxiibada ee Xamar iyo sidaa sheegtay waddamada kale kula damaashaadaya, dalxiis u aadaya, maxay tahay sababta kugu dhalisay inaad qori iyo boos aad qaadato ood furmaha aad timaado oo la dagaalanta argagixisada, adigoo heli kara inaad iska nasato, iska raaxaysato, wadamo nabad oo kaleeta aad joogto? Maxaa kugu dhaliyay inaad furuntaa timaado?
Weriga waa mahadsan tahay. In hooyaday aniga la canshuuro oo iyadoo 80 jir la kackiciyo ay igu dhalisay inaan dagaalamo oon u dhinto dhulkayga. Ma garat? Meelaha mugaa joogto, amba adoo sariir iska jiifo, amba walaxaa isaga kaa soo booda, hadduu dhimanaya.
Waa dhimanaya laba garab.
Laba jarob waa dhimanaya. Laakiin furuntaas khawaarijtaas adigoo dhiiggaaga geeyey oo amba dilay amba ay ku dileen, wax ka sharaf badan male. Dhulka korkiisa waxa ugu shar badan oo ku dhinta khawaarij, waxa uguna khayr badan oo ku kor dhinta dadka ay ku dileen oo shahiiday ay shahiid. Marka waxaa igu dhaliyay midaas waaye oo inaan qorigayga qaato, booshkayga qaato. Inta badan gaarigaan hadda arkaysid.
Xabadda dalxiiska ku taaba.
Damaashaada ii taabo.
Xabadda.
Haa, damaashaada ii taabo. Meelahaan aadi jiray oon u baashaali jiray tana ii ah hadda.
Waa cibaado iyo dalxiis.
Cibaadii, dalxiis, haa.
Way dhalinyarada adiga asaagaada ah ee caanka ah baraha bulshada ama wadamada shisheeye jira, waddankoodiina aan difaacanayn, maxay tahay fariinta aad diraysid tiimka adiga asaagaada?
Dhalinyarta horta aad ay u mahadsan yihiin. Horta dadku isku mid maahan. Kolley dadku dhimasho ma wada rabaan. Qof dhimasho rabaaho ma jiro. Kolley qofkii waa lagu qasbayan, qasbayan waay. Laakiin waxaan leeyahay kolley ha laga yimaado magaalada, ha laga soo tago. Waxaa loo soo tagaana waa oon janno moogi, janno darra maahan. Inaa xaflad laga naykiyo iyo inaan lagu heeso iyo Ilaahay maqaadaan aad tahay inaad naago aad daba wareegto, waxaa kaaga sharaf badan oo kaaga khayr badan inaad dhulkaada hooyo aad difaacato, diinta iyo dalkaba aad u dagaalanto, Ilaahay agtiisana adoo sharaf laad ku dhimanay. Laakiin habeen walba haddaa xaflad aad u qaadato iyo hees aad suud u qaadato, sharaf kuuma ahan. Laakiin tanu sharafay kuu leedahay, to adduunyo iyo to aan qirab waa kuu leedahay. Waxaan.
Leeyahay marka ayagana waa la dardaarmaa, saasaan kula dardaarmaa.
Social media la taagnaada keliya xaflada laga heesaa sharaf kuma jirte, sharafta jirta.
Xafladda aad aadaysid markaa u socotid, ayagii ma ka hor imaana mase kaa hor imaamaan? Waa ku tallameen. Maxaa kuu diiday marka inaad adigu leef iyo qori qaato iska celisid?
Mase sii joogi doontaa meesha?
Mase sii joogi adigu? Taasaan ku leeyahay. Marka ayagana intaasaan u shafarintaas u gudbinaa. Aadaan u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaana leedahay, waana ku salaamaa.
Haddii aan kula karto maalmaha qoriga boosa wadatay, dagaala ku jirta, jiidda hore ayaa joogtay, qoriga tababaraad ula hedo dhinac taab ciidan iyo waxba usoo martay, tababar iska rabaanaya qabtaa, qori aad u soo qaaday qoriga kubara.
Niyo, waxaan kuu sheegaa, horta mooryaan hore ma ahayn oo dadkii hore ka mid ma ahayn, laakiin markaad macawiisleyda aad dhex timaado, wax waliba way fududaana, wax waliba Way fududaana, waqtiga ku baraa.
waqtiga ku baraa.
Haa, qorigan AK marka la yiraahdo, waa barashadiisu waa iska easy, waa iska easy.
Marka tababar umaada qaadana, waa iska rabaanaya.
Uma qaada, laakiin inta badan hadda gaarigaan aan wado aan baan wadaa oo kule qorigaan oo kule gaandhirigaana uu saaran yahay, gaarigaana inta badan aan darwal ka ahay. Markii gaarigaan uu kule maanta meeshaan la geli waayo oo bacaad ambasa gaariga uunan ka dagaalami karin, qorigii booshkaygan qaadana waa galaa. Markii kaleeto gaarigu meeluu ka dagaalami taga kara aan joogana dabadan u gelina. Wiilka hadda saarane kulley waa la wada garanahoo meelo badan oo kasoo dagaalamay. Markaasna waa ku kalsoonahay, anna gacantiida waa ku kalsoonahay, waa kaa.
Khawaarijna ka adkaan ugu kalsoontaa?
Taasu qasbiin waaye, taasu qasbiin waaye, waa kaa.
Marka rajada kuma muuqataa maxay tahay?
Rajada ii muuqata waxay tahay anoo khawaarij ka xureeyey dalka ummadda Soomaaliyeed ay dhibayaan, aan gees ka gees aan ka xureeyo, taasaan rajaynaa aniga, waana dhacay taas.
Dalxiisku markaas xalaal yahay.
Dalxiisku markaas waxaa laayo dayibniya. Aadaan kuu salaamaa.
Aad baa xabaddu ma ahan dheerdheer iyo meel lagu dalxiiso. Saad u aragtaan xabadda ku jirta, ma cabsoota weli?
Cabsi waa cabsooday, haa. Haa.
Maxaa ka cabsootay?
Ilaahay.
Waaga.
Mid kale kama cabsoon, waa kaa. Mid kale ma jirto, mid kale ma jirtaba.
Way geesiyaasha difaaca deegaanka maxaa leedahay dagaalka kula jira argagixisada?
Geesiyaasha dalka Oo dhalinyarada u badan oo garabkayga ka dagaalama, waxaan leeyahay halkan fariinta u marna waxay tahay: waad sharfan tihiin, in badanna meelo badanna waa isku aragnay, aad aad u mahadsan tihiin.
ee dhalinyarada u badan.
Kolleyne mahadcelin anaga iga tuugi maasono, Ilaahay baa oon kulley aad miciisa noqoteen oo waxay ladigala dardaarmaad fuliseen, waa jihaadeen, waa shahiideen, waad kulley Ilaahay maqaad, waa cibaadaysateen. Aan leh wax kaleeto lagula dardaarma ma jira, inay cibaadaysanana ayagu waa ogyihiin.
Marka waa dalxiis iyo cibaado.
Dalxiis iyo cibaado waaye.
Social media team ka shaqa maxaa leedahay imaad?
Waa u sheego, waxaan idhi kolley xaflad laga niikiyo war noqon maysa, furunta lisuuqa ina keeno. Aad mahadsantahay, adaa mudan.